أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Wiigii hore waxaan ku istaagnay rasuulka Ilaahay isagoo saxaabadiisa ku yidhi: iqtasimuu, qaybsada, waxaa soo qaadateen qaybsada, wadribuu lii macakum sahman, anigana waxaad ii yeeshaan qeyb, waxaad soo qaadateen qeyb iiga yeela. Marka sheekha wuxuu yidhi: faqad athara hada addawaa'u, dawadaani way saamaysay, fii hada addaa'i, yacni cudurkan ayuu saameeyey. Yacni dawadana waa maxay? Waa faatixadii ninka saxaabiga ku akhriyey ninkii la qaniinay ee xanuunsanaa. Marka faatixadii waa dawada, waxay saamaysay, ay zuulisay cudurkii ninkaasi lagu asiibay. Xataa kaannahu lam yakun, wuxuu yidhi waaba isagoo aanba cudurka uusan ahaanin. Markii faatixada lagu akhriyey ninkii waaba isagoo horeyto aan uu xanuunsan. Wa huwa dawadan ashalu dawaa'in wa aysaruhu, waa daawo midda ugu sahlan, wa aysaruhu waa midda ugu sahlan, waa isku macno. Wa huwa ashalu dawaa'in wa aysaruhu, waa dawo tan ugu sahlan. Ilan wax ka sahlan ma jirto. Qofka kaniini ma uu laqaayo, sharooba lama siinaayo, faleeba laguma suraayo, faatixadaas keliya lagu dul akhriyey, horay ayuuna ka bogsaday. Walow axsana alcabdu, addoonkii haddii uu wanaajiyo attadaawi bilfaatixa, faatixada oo laisku daaweeyo hadduu ruuxa addoonku uu wanaajiyo, lara'aa laha, wuxuu u arkayaa ta'hiiran cajiiban, saameyn yaab leh, fi shifaa'i, fiyoobida xaggeeda saameyn yaab leh ayuu ku arkayaa. Waa kaa waxa waaye ninkii saxaabiga ahaa, ninkii xanuunsanaa markuu ku tufay horeyta ayuu ku bogsaday, waxa uu ka bogsaday. Marka wuxuu ku leeyahay sheikha, waxay leedahay faatixada saameyn oo cajiib ah. Yacni waagaasi oo zamanka nabiga keliya kuma koobna, xataa waqtiga hadda aan joogno waa la isku daweyn karaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo Ilaahay ugu dhawaado faatixada, Ilaahay wuu ku caafinayaa. Marka isaga wuxuu noo sheegayaa tajaarib uu soo maray. Wamakathtu, waxaan ku nagaaday, bimakkata, Maka ayaan ku nagaaday, muddatan, waqti ayaan ku nagaaday, yactariinii adwaa'un, iyadoo cuduro ay isoo darinayaan, walaa ajidu tabiiban, nin dhakhtarna ma aanan helin, walaa dawaa, dawana ma aanan helin. Yacni intaa muddadaasi aan Maka dhex joogay aan xanuunsanaa, wax nin dhakhtar, qof dhakhtar ah ma aanan helin, dawo aan isku daweeyene ma aanan helin. Marka muxuu suubin jiray sheekha? Fa kuntu waxaan ahayuu yidhi, ucaaliju nafsii, naftayda mid daweeyo, bilfaatixati, faatixada ayaan ku daweyn jiray. Fa araa lahaa ta'hiiran cajiiban, faatixadan waxaan u arki jiray saameyn yaab leh. Fa kuntu waxaan ahaa asifu daalika, mid u sifeeya, liman yashtakii alaman, qof kastoo aan arko oo xanuunsanne waxaan ku dhihi jiray faatixada isku akhri, wuu u sifeyn jiray qaabkuu iskugu akhrinayo. Fa kaana kathiirun minhum, dadkii aan u sifeeyey intoodii badan, yabra'u sariican. Yacni ta'hiirka cajiibka uu sheegay maxaa waaye? Waa ka yabra'u sariican, durbadii ayuu bogsan jiray. Fa kuntu waxaan ahaa asifu daalika, arrinkaasi isku akhrinta oo faatixada la isku akhriyo, mid u sifeeya, liman ruux yashtakii alaman, oo xanuun ka sheeganaya oo dadkii aan la kulmay ka mid ah. Fa kaana kathiirun minhum, dadkaasi intoodii badan oo aan u sifeeyey faatixada waxay ahaan jireen yabra'u, kuwa mid bogsada, sariican, degdeg ku bogsada. Walaakin haahunaa, halkan waxaa ahaaduu yidhi, amrun, amar ayaa ahaaday, amarkaasoo yanbaqii, ay habboon tahay, attafatunu lahu, in la ogaado. Oo sheekhu wuxuu leeyahay haddaba dadka markay faatixada isku akhriyaan waxa waaye wayna ku bogsadaan durbadii, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jirto qof kastoo faatixada isku akhriyo maku bogsanayo, ee waxaa loo baahan yahay shuruudo markii Ilaahay uu ka aqbalayo oo faatixada ruuxa isku daweynayo ama qur-aanka markuu ruuxu isku daweynayo, waxaa loo baahan yahay shuruudo qaarkood in la helo oo qofka in laga helo. Ilaahay waqti kastaba addoonku uu aqbali karaa, laakiin markii shuruudahani ay buuxaan oo shuruudahan oo qofka laga helo, markaasuu ijaabada uu usii dhow yahay. Macnaha waa sidaas. Walaakin haahunaa, halkani waxaa ahaaday Amrun amar ayaa ahaaday, amarkaasoo yanbaqii ay habboon tahay altafatunu lahu in loo dhug lahaado, in loo ogaado. Wa huwa amarkaasna waxaa waaye ana aladkaara adkaarta iyo walaayaati aayaadka aw iladciyata mise ma taqaannaa ducooyinka allatii yustashfaa biha ee lagu dalbado fiyoobida, wayurqaa biha lana tufo, hiya fii nafsihaa nafteeda naaficatun mid wax taraysa waaye, shaafiyatun mid wax caafinaysa waaye. Marka waa iyada waa dawo, isweydiin ma laha. Faatixada waa dawo, ducooyinka tacaawiidta la akhristo waa ma taqaannaa dawo, ducada qofka Ilaahay uu baryayo waa dawo, taa shaka kuma jiro. Laakiin wuxuu dhahay walaakin tastadcii waxay ma taqaannaa u yeeranaysaa qubuula almaxalli, dawadaasi marka la isticmaalayo waxaa qubuulu lmaxalli, maxalka yani meesha lagu dul akhrinayo faatixada, qofka lagu dul akhrinayo waa inuu aqbalaa. Wa quwati himmati alfaacili, faacilka qofka aqrinayana waa inuu ma taqaannaa isna himadiisa waa inay awood ay leedahay, iyo wa ta'hiirihi saameyntiisa. Intaasaa la doonaya markii ruux la daweynayo. Dawada waa inay tahay waxtar, meesha lagu daweynayana dawadaasi waa inay qaadan karto, qofka wax daweynayana qof wax yaqaano oo saameyn ku yeelan karo waa inuu yahay meesha. Marka haddii saddexdan shardi la helo, waxa waa dawadii way dhacaysaa oo qur-aankii waa lagu dawoobaya. Haddii laakiin saddexdan shardi midkood la waayo, waxa waaye ma taqaannaa dawadii ma socon karto, sidaasuu leeyahay. Walaakin tastadcii waxay u yeeranaysaa haddaba mataa isku daweyntii faatixada la isku daweeyo qubuula almaxalli, maxalkii uu aqbalo. Maxalka maxaa waaye? Qofka lagu dul akrinaayo, mucaalaj waxa waaye qofkii lagu dul akrinaayo waaye. Wa quwati himmati alfaacili, iyo ma taqaannaa faacilka himadiisa oo xoog leh, iyo wa ta'hiirihi ta'siirtiisa oo xoog leh. Famataa takhallafa ashifaau, shifaha markuu dib dhaco oo shifaha uu imaan waayo, kaana wuxuu ahaaday liducfi ta'siiri alfaacili, faacilka qofka akhrinaya qaari'a ah ee qur-aanka akhrinaya saameyntiisoo taag daran darteeda ayay noqon kartaa. Aw ama kale licadami qubuuli lmunfacili, ama qofkii oo ku saamoobi lahaa faatixadaasi akhrinteeda ama qur-aanka ku dul akhrintiisa qofkii ku saamoobi lahaa aqbal la-aantiisa, ay labadaas midkood. Qur-aanka inuu dawo yahay khilaaf kuma jiro, in ma taqaannaa faatixada dabada ay tahay khilaaf kuma jiro, in ducooyinka dawo ay yihiin khilaaf kuma jiro, in tacaawiista duco ay ma taqaannaa dawo ay tahay khilaaf kuma jiro. Laakiin haddii qofkii qur-aan lagu dul akhriyo oo qofkii ku bogsan waayo, laba arrin midkood ayay imaanaysaa. Qofka waxaa akhriyey inuu ma taqaannaa saameyntiisii ay taag daran tahay, ama kale qofka lagu dul akhriyey inuusan aqbalaynin oo ma taqaannaa uusan ducada aqbalaynin oo min Allaahi aan looga ajiibaynin. Labadaa intaa midku waayo. Oo ama kale limaanicin qawiyin, ama kale waxaa jiro wax adag oo reebaya fiihi fi lmunfacili, ninkii ku saamoobayay waxaa ku suganaa la dhahay wax oo xoog badan oo reebayo in ma taqaannaa faatixadii iyo qur-aankii in uu saameeyo. Maanicaasoo yamnacu reebaya an yanjaxa fiihi dawaa, dawada inay guulaysato. Dawadana waa maxay? Qur-aankii lagu dul akhriyey in uu guulaysto, la aqbalo, Ilaahay shifo uu ka siiyo, wax meeshaasi reebayo ayaa jiro. Mithaal waxaa waa mithaal ahaan haddaan sheego, qofkii ajashiisaa soo dhamaatay, ajashiiyoo dhamaatay, waxa waaye Ilaaha loo baryay Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Marka qofkii ma bogsanayo, ajashaasaa horumartay, qofkii wuu geeriyoonayaa. Marka arrimahaasoo kale ayaa iska dhici karto. Laakiin waxaa waaye haddii meeshaasi wax reebaya aysan oolin oo qofkii ma taqaannaa lagu dul akhrinayene oo min Allaahi ducada looga aqbalo, qofkii akrinayne saameyntiisa ay xoog badan tahay, qofkaasi ma taqaannaa qur-aankaasi waa la aqbalayaa, qofkaasina wuu ku saamoobayaa, sidaasuu leeyahay. Kamaa yakuunu daalika, arrinkaasi siday u ahaanaysoo kale, fi ladwiyati dawooyinkii iyo waladwaa'i cuduradii alxisiyati ee ma taqaannaa muuqday oo korka ku dhacayay. Haddii ma wuxuu ku leeyahay qur-aanka wuxuu la mid yahay, qur-aanka waa dawo, wuxuu la mid yahay markii dadka ay xanuunsadaan oo jirka ay ka xanuunsadaan oo ay isticmaalaan dawooyinka caadiga ah, taas ayay qur-aanku uu la mid yahay uu leeyahay. Tusaale ahaan uu ka wadaa, wuxuu kula mid yahay haddii ma taqaannaa dawada qofka isticmaalayo iyo dawada uu isticmaalayo iyo cudurka loo isticmaalay intaba waa inay iskeenaan. Hadday ismaajgareeyaan oo iskeenaan, waxa waaye dawadii waxbay taraysaa. Hadday ismaajgareyn waayaan oo iskeeni waayaan, dawadii wax ma tarayso, sidaasuu leeyahay. Fa ina cadama ta'hiiriha, dawada saameyn la-aanteyda, qad yakuunu wuxuu noqon karaa licadami qubuuli abiicati, dabiicadii aqbalid la-aanteeda, lidaalika dawaa'i, dawadaasi inay aqbasho. Dabiicada wuxuu ka wadaa jismigaasi oo markaasi la rabo in la daweeyo ayaan dawada aqbalaynin.
Dawadii ayuu diidayaa, markaas ma dawoowaayo. Marka sidaas waaye, qofkii la daweynayay haddii shaygii dawo fiican hadduu yahay, qofkii la daweynayay jirkiisaa diidan dawada oo mataqaanaa cuduro kale ayuu qabaa, dawadan ma qaadan karo, ama kale wuu kusii xanuunsanayaa, waxyaaba asbaabo kale ayaa jiraan. Marka waxa qofkii kuma bogsanayo. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa inuu noqdo inuu ku daaboobi waayo dawadii caadiga ahayd ee la siiyey, limaanicin qawiyin, maanic xoog badan, maanicaasoo yamnacu reebaayo min iqtidaa'i atharahu, athartiisa inuu keeno. Fa ina atabiicata, tabiicadii, idaa akhadat iddawaa, dawada hadday qaadato, biqubuulin taamin, mataqaanaa aqbalid oo taam ah, kaana intifaacu badani bihi, mataqaanaa badanka intifaacidiisa oo dawadaasi uu ku intifaaco, bixasabi dalika alqubuuli, qubuulkaasi qadarkiisa ayuu ahaaday. Kamaa yakuunu dalika fi ladwiyati, dawooyinka iyo waladwaa'i, iyo cudurada alxasiyati, sidii arrintaasi ay u ahaanayso kale. Fa ina cadama ta'hiiriha, haddii qofkii xanuunsanaa haddii dawa la siiyo hadduu ku saamoobi waayo, qad yakuunu, waxaa laga yaabaa inuu noqdo licadami qubuuli abiicati, dabiicada inay aqbali weydo, lidalika adawaa'i, dawadaasi mataqaanaa qaadashadeeda inaysan dabiicada aysan aqbalin. Dabiicada inaysan aqbalin waxaa laga wadaa jirkiiyaan ogolaanaynin dawada inuu qaato. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa inuu noqdo limaanicin qawiyin, mataqaanaa wax reebaayo dawadaasi inay mataqaanaa jirka la falgasho, wax adag uu reebaayo oo culus ayaa jira, maanicaasoo yamnacu reebaya min iqtidaa'ihi, dawadii haddaba keenitaankeeda, atharahu, atharkiisa uu keeno. Maxaa yeelay fa ina atabiicata, waxaa waaye jirkii, idaa akhadat iddawaa'a, dawada hadduu qaato, biqubuulin taamin, aqbalid taam ah hadduu ku qaato, kaana alintifaacu albadani, badanka intifaacidiisa, bihi bidalika addawaa, dawadaas uu ku intifaaco, wuxuu ahaanayaa bixasabi dalika alqubuul, aqbalidaasi daawada uu aqbalay. Fakadalika alqalbu, qalbigana waa lamiduu dhahay. Idaa akhada aruqa, haddii mataqaanaa ruqyadii hadduu qaato, watacaawiid, iyo tacaawiidtii waxaa waye magangelayaashii Ilaahay laga magangalayay wax alla wixii shar ah, biqubuulin taamin, aqbalid taam ah hadduu mataqaanaa jirkii uu ku qaato. Wa kaana liraaqi, ninka tufaayeyna hadduu yahay, hadday u sugnaatay nafsun facaalatun, naf saameyn badan, iyo wahimmatun mu'athiratun, iyo himad wax saameynaysa, haddii ninkii tufaayeyna intaa hadduu lahaado, fa ina dalika adawaa, dawadaasi yu'addii, fa ina dalika adawaa, fa ina dalika arrinkaasi wuxuu keenayaa, fa ina dalika arrinkaasi yu'addii wuxuu keenayaa ilaa isaalati daa'i, cudurkii zuulintiisa ayuu keenayaa. Fakadalika alqalbu, qalbigiina waa la mid. Idaa akhada aruqa, ruqyooyinka hadduu qaato, yacni qalbigii waxa waa qofkii jiranaa qalbigiisa mataqaanaa qur-aankii lagu dul akrinaaye, ruqa waxa waa tufitaankii lagu dul tufaayey iyo ducooyinkii loo ducaynayey iyo qur-aankii lagu dul akrinayey hadduu qaato, iyo watacaawiid, tacaawiidtii hadduu qaato, biqubuulin taamin, aqbalid taam ayuu ku qaatay, ma rafdinin, jirkii wuu aqbalayaa. Wa kaana liraaqi, qofkii wax tufaayena waxaa u sugnaaday nafsun facaalatun, naf saameyn badan, wa himmatun mu'athiratun, iyo himad wax saamaynaysa. Fa ina dalika arrinkaasi yu'addii wuxuu keenayaa ilaa isaalati daa'i, cudurkii zuulidiisa ayuu keenayaa. Marka waxaa waaye haddii saddexdood ismajgareeyaan, waxaa la doonayaa qur-aankeeni waa dawo, khilaaf kuma jiro. Ducooyinkii waa dawo, khilaaf kuma jiro. Tacaawiidtii waa dawo. Marka waxaa la doonayaa laba shay inay sugnaadaan. Labada shay sugnaanayana waxaa waaye qofka waxa tufaayo waa in ta'hiir weyn waa inuu leeyahay, qofka lagu dul tufaayana waa inuu aqbali karaa. Marka intaas arrimahaasi isagaa noo sharxaayo. Qofka lagu dul tufaayo macnaheedu inuu aqbalayo, macnaheedu waxaa waaye mathalan qof aanan rumaysnayn yacni qur-aanka in laisku tufoo kale, ama qof aanan rumaysnayn in qur-aanka dawa inuu yahay, qof aan belief garaynaynin, ma wax u tari maayo. Waxaa kaloo lamid ah ama kale waxa waaye qofkii waxa akrinayay ayaa wuxuu yahay qof macaasi ku dhex jiro oo Ilaahay xaggiisa dembiyaal badan ka fuulay, ducadiisa la aqbali maayo. Waxaa kaloo Iyadana la fiiriyaa makaanka lagu akrinaayo. Makaanka lagu akrinaayo haddii makaankaasi ashyaa badan muxaramaad ay yaalaan, malaa'igta ma soo dhowaanayso. Marka waxa waaye ducadii aqbalkeedii wuu iska yaraanayaa. Wakadalika adducaau waxaa la mid ah, wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa la mid ah iyo tacaawiidta waxaa la mid ah adducaau, ducadii waa la mid iyadana. Fa inahu ducihii min aqwa alasbaabi, asbaabta teeda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, fii dafci almakruuhi, waxa dhibka ah reebitaankiisa. Ducadana Ilaahay wuxuu ku reebaa wax alla waxay dhib ah, wa xusuuli almatluubi, matluubka xasilitaankiisa, helitaankiisa. Walaakin qad yatakhallafu atharahu, walaakin qad yatakhallafu atharuhu, ducadii atharkiisa in la waayaa suurtagal ah oo athar aan loo helin. Walaakin qad yatakhallafu, laakiin inuu dib maraa la arkaa, atharuhu, atharu ducaa'i, ducada atharkeeda, canhu, shaqsiga xaggiisa inuu ka dib maro ayaa la arkaa. Alloo baryayaa ducadiisa ijaabitaankeeda ma arkaayo. Sababta maxaa waaye? Imaa lidacfihi fii nafsihi, ama kale tan koowaad waxaa waaye imaa lidacfihi, dacfi oo mataqaanaa taagdari ku jirto, fii nafsihi, fii nafsi daaci, ninkii Ilaahay baryaayo nafsadiisa oo ducfinimo ku jirto, oo si fiican uma bilif garaynaayo waxaan inay dawa yihiin ama inuu ku dawoowaayo ama kale in laga ajiibayo. Bian yakuuna, inuuba ahaado waayo, ducaaan, ducaa inuu ahaado, ducahaasoo laa yuxibuhu Allah, Ilaahay aanan jeclayn. Walaakin qad yatakhallafu, inuu dib maraa la arkaa, atharuhu, atharu ducaa, ducada atharkeeda, canhu, can shaksi, shaksiga xaggiisa inuu ka dib maraa la arkaa. Maxaa yeelay imaa lidacfihi, ducadii taagdarnaanteeda, fii nafsihi, ducadaasoo fii nafsihi, naftiisii ahaatay, taasi taagdarnaanteeda. Bian yakuuna, inuuba ahaado waayo, ducaaun, ducaa inuu ahaado, ducahaasoo laa yuxibuhu Allah, Ilaahay uusan jeclayn. Waxaa limaa fiihi, waxa ku dhex sugan darteeda oo min alcudwaani, cudwaan ah. Waxa waaye wuxuu Ilaahay mataqaana uu ka baryaayo waxa waaye wax muxaram ah, marka waxa waaye ducadiisa lama ajiibayo. Wa imaa lidacfi alqalbi, ama qalbigii oo qofkii baryaayay qalbigiisa taagba daran, iyo wacadami iqbaalihi cala Allahi. Taagdarnaanta maxay ka imaanaysaa? Wacadami iqbaalihi cala Allahi, Ilaahay qaabilid la-aantiisa, iyo wa jamciyatihi, Ilaahay mataqaana qalbigii kulmintiisa, calayhi cala almatluubi, waxa la raadinayo, mise calayhi cala Allahi, Ilaahay lagu jamciyo, waqta ducaai, ducada waqtigeeda. Waxa waaye ducfiga laba midkood. Ducfiga markii qofka Ilaahay uu baryaayo oo ducadiisa aan la ajiibeynin, waxaa ku jira meeshaas ducfi ayaa yaalo, dacfi ayaa yaalo. Dacfiga wuxuu ahaan karaa ducada nafirkeeda ayuu ahaan karaa. Ducada nafirkeeda siduu ku ahaanaya? Ducadii yaaba waxayba tahay duca muxaram ah, waxa Ilaahay uu ka baryaayo waxa waaye wax muxaram ah waa. Ama kale waxa waaye qofka wax baryaayo qalbigiisa dacfi ku jiro. Dacfigaasna wuxuu kaga imaanayaa Ilaahay qaabilitaankiisa, Ilaahay ma qaabilaayo, Ilaahay mataqaanaa qalbigiisa ma kusoo ururinayo Ilaahay qaabilitaankiisa waqta ducaai. Fayakuunu, marka wuxuu noqonayaa bimansilati alqawsi, waxa waa qaws, waa qaansadii booskeeda ayuu joogaa, qawskii alrakhwi ee jilcanaa, jiddan aada u jilcanaa. Fa ina asahma, sahmiga, fa ina asahma, leebkii, yakhruj, wuu ka baxaa, minhu, min alqawsi alrakhwi, qowskii jilcanaa, khuruujan daciifan, wuxuu ka baxaa mataqaanaa bixitaan taag daran, meel dheer ma gaaraayo. Haddii qooska, haddii qaansada ay jilcan tahay, aysan adkayn, oo markaa la doonayo in laga tuuro leebka, leebka meel dheer ma gaarayo haddii qaansada ay jilcan tahay. Sidaasoo kale waaye ducada. Haddii ducada qofka qalbigiisa uu jilcan yahay oo mataqaanaa uusan adkayn oo Ilaahay mataqaanaa Ilaahay qaabilitaankiisa uusan ku adkayn, ducadiisa meel dheer ma gaarayso. Sidaas ayuu ka wadaa. Wa imaa lixusuuli lmaanici, ama kale ducadiisa waxaan qofka loo ajiibeynin maanic xasilitaankiisa oo min alijaabati, ijaabada wax ka reebaya ayaa meeshii jiro, oo min akli lxaraami, wax xaaraam oo cunitaankeeda ah, wax ashyaa oo xaaraam ayuu cunayaa, iyo warayni lquluubi, quluubtii miriritaankeeda, warayni dunuubi, dunuubtii ku miriritaankeeda, cala alquluubi, quluubta ay ku mirirto, warayni lquluubi, warayni dunuubi, dunuubtii miriritaankeeda, cala alquluubi ay ku mirirto. Yani qofka qalbigiisii waa qalbi madow, Ilaahay ducadii ka aqbali maayo. Wastiilaa'i alghaflati, iyo mataqaanaa khafladii Ku xoog badnaanshaheeda iyo washahwati iyo wallahwi iyo waqalabatiha calayha, waxawaaye quluubtii ay ku xoog badnaatay. Kamaa fii mustadrak alxaakim siduu ku sugnaatay min xadiidi Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: udcu llaha, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo ijaabada yaqiininayo Ilaahay barya. Markaad Ilaahay barinaysaan oo gacmaha kor ugu qaadaysaan, waxaad Ilaahay baridaan idinkoo yaqiininayo in la idin ajiibayo. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay laa yaqbalu inuusan aqbalaynin ducaaan, duca inuusan aqbalaynin, min qalbin ghaafilin, qalbi oo ghaafil ah oo ilowsan Ilaahay oo laahin oo mashquulsan. Fa haada kan dawaaun, daawo waaye, dawadoo naaficun, naafic ah. Haadaagaas muxuu ula jeedaa? Haadagan wuxuu ula jeedaa waa mataqaanaa ducadii waaye. Fahaada kan dawaaun, waa dawo, dawadoo naaficun, naafic ah, wax taraysa, muziilun, zuulinaya, lidaa'i, cudurka zuulinaya. Waa la hubaa da mataqaanaa ducada, Qur-aanka, tacaawiidta, intaba waa dawo, cudurka way zuulinayaan. Marka haddii uu jiro mataqaanaa aqbalid la-aan hadday jirto, hala isbaaro. Marka hala baaro qofka wax akrinaya, ha isbaaro maxaa adig kugu sugan oo mukhaalafaad ah oo sharciga aad khilaaftay. Qofka lagu dul akhrinayo ducooyinkana isna hala fiiriyo. Walaakin wuxuu yidhi gaflatu lqalbi, qalbiga mataqaanaa ilowsanaanshihiisa, can illaahi, Ilaahay xaggiisa uu ilowsanaado, tubtilu, waxay burinaysaa, quwatahu, awooddiisay burinaysaa. Wakadalika waxaa la mid ah aklu lxaraami, xaraamta cunitaankeeda ayaa la mid ah. Yubtilu, cunitaanka xaraamka wuxuu burinayaa, quwatahu, quwat waxawaa qalbi, qalbiga awooddiisa ayuu burinayaa. Wayudcifuhaa, wuuna taagdaraynayaa, wuu taagdaraysiinayaa. Kamaa fii saxiixi Muslim siduu ku sugnaatay min xadiidi Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadkaanow, ina Allaha Ilaahay tayibun waaye, Ilaahay waa matqa wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu, ma aqbalaayo, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalaayo, camal wanaagsan mooye camal kale ma aqbalaayo Ilaahay. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, ina Allaha Ilaahay amara, wuxuu amray, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi almursaliin, mursaliinta wuxuu amray oo kale ayuu amray, isku wax ayuu amray. Waxa mursaliinta la amray isla waxaasi ayaa waxaa la amray mu'miniintii. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusushaanay, kuluu, waxaad cuntaan, min altayibaati, waxyaabihii wan wanaagsan xaggiisa wax ka cuna, waxyaabihii wan wanaagsan, waxyaabihii Ilaahay uu idin xalilay xaggiisa wax ka cuna. Wacmaluu, waxaana suubisaan, camalan, camal suubiya, camalkoo saalixan oo wanaagsan. Innii aniga caliimun, waxaan ogahay, Ilaahay wuxuu yidhi, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan waan ogahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiis rumeeyeenow, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wixiisa wanaagsan cuna, oo xalaashaa laga wadaa. Marka Ilaahay sidaas ayuu dadkii iyo rusushiiba labadaba wuxuu ku booriyey in wax wanaagsan oo xalaal ah inay cunaan. Uma bacdigeed dakara rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay alrajulu, nin ayuu sheegay, ninkaasoo yutiilu dheeraynaya asafara, safarka dheeraynaya. Safarka dheeraynaya waxaa laga wadaa cibaado badan ayuu la imaanayaa, cibaado aad iyo aad u fara badan ayuu la imaanayaa. Ashcatha, haddana basaasan, oo haddaba gudashadii cibaadada uu dheeraanshaha uu ku dheeraaday wuu ku dhibtooday, saasaa laga wadaa. Aqbara, boorow, mataqaanaa booran. Boorantaasna waxaa laga wadaa qofka markuu safro, waagii hore lug ayaa lagu safri jiray, qofka safar dheer markuu galo wuu dhibtoonayaa, dhibkiyaa ka muuqanayo, waxaana wuuna jirkiisa basaas ayuu noqonayaa, wuuna booranayaa. Ilaan maxaa yeelay wax badan biyo ma isticmaalayo, wax badan saliid ma isticmaalayo. Yamuddu, marka ninkaasi oo safarka saa u dheereeyey, yamuddu, wuxuu taagayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, ila asamaa'i, samada ayuu u taagayaa markuu dhibaato ula kulmo, isagoo dhahayo: yaa rabbi, yaa rabbi. Wamadcamuhu, wuxuu cunaayana xaraamun, wamashrabuhu, wuxuu cabaayana xaraamun, wamalbasuhu, wuxuu xiranayana xaraamun, waa gabi waa xaaraam. Waqudiya, ninkaasi waxaa lagu dheefiyey, bilxaraami, xaraam ayaa lagu dheefiyey. Fa annaa yustajaabu lidalik, sidee loo ajiibayaa ducadiisa? Wadakara Cabdullaahi ibn alimaam Axmed, wuxuu sheegay fii kitaabi zuhdi, wuxuu ku sheegay oo liabiihi, aabihiis u sugnaaday, asaaba banii Israa'iil, Bani Israa'iil waxaa asiibay balaa-un, bala ayaa asiibtay. Fakharajuu, markaa way baxeen, makhrajan, bixitaan ayay baxeen. Fa awxa Allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa nabiyihim, nabigoodu wuxuu u waxyooday, an ukhbirahum, inuu u sheego, annakum, idinka reer Bani Israa'iilay, takhrujuuna, waad baxaysaan, ila asaciidi ayaad waxaad ugu baxaysaan banaankii, biabdaanin najisatin, mataqaanaa kor najaase ah ayaad la baxaysaan. Wa tarfacuuna ilaya, waxaad isu koryeelaysaan, akufan, calaacalo, qad safaktum biha, aad ku daadiseen, addimaa, dhiigyaalka aad ku daadiseen. Wamala'tum biha buyuutakum, guryihiina aad ugu buuxiseen, min alxaraami, xaraamna aad ugu buuxiseen. Alaana, hadda idinka waxaa soo doonateen maqfiradeeda iyo naxariisteeda inaad heshaan, taa iska badaa. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Alaana, haddeertaan, xiina waqti weeye, ishtadda qadabii, caradayda ay darnaanayso, calaykum, korkiina ay ku darnaanayso. Walan tasdaaduu minii, igama siyaadsanaysaan, ilaa bucdan, mataqaanaa fogaansha mooye wax kale igama siyaadsanaysaan. Wa qaala Abuu Darin, wuxuu yidhi: yakfii min adducaa'i, ducada waxaa kaafinayo, maca albiri, wanaagga maciisa. Qofka haddii muxsin uu yahay, uu samafalaayo oo Ilaahay taacadiisa uu ku taagan yahay, ducada waxaaba kaafinayo maa yakfi acaama, mataqaanaa raashinka waxa kaafiyo oo min almilxi ah. Yacni waxaa waaye ma ku dhibtoonaayo mar hadduu gacmaha uu taago yaa Rabbi, mar hadduu dhaho yaa Rabbi Ilaahu waxaan isii, waxaan Ilaahu ii yaal, mar hadduu dhaho, waxa waaye Ilaahay hore ayuu ka aqbalaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo Ustaad Yuusuf Abikar kitaabkan uu noo akhriyey iyo sida wacan uga faa'iidaysanay. Waa mahadsan tahay, Ustaad Yuusuf Abikar. Waxaan kitaabka markaan dhegeysanaya waxaan arkayay shiikha sida ugu soo celcelinayo macnaha in dadku ay badanaa akhristaan qur-aan badan, ducooyin badan isku akhriyaan, haddana aanan wax aysan helin ajiib ah. Maxaa ugu wacan la dhihi karaa?
Maanta darsigeenu idil wuxuu ku saabsanaa waxyaabaha keeni karo. Waxaan soo aragnay faatixada inay tahay dawo. Ilaahayna wuxuu noo sheegay Qur-aanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, laga bilaabo Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas, inay dawo ay tahay wuu noo sheegay. Marka haddana iyadoo saa ay tahay, hadda saxaabada Rasuulilaahi waxa ay suubiyeen waan aragnay. Markii ninkii uu yidhi anaa uu daweynayo, dawa anaa hayo, aniga waan tufaa, markuu kacay oo ninkii uu dul istaagay faatixada ku akhriyay, waxba kama soo wareegin, ninkii hore ka bogsaday. Marka Qur-aanka saameyntiisii waa taa. Ilaahay wuu noo sheegay. Ilaahay waxa waaye inta wax sheegto kan ugu runta badan waaye. Ilaahay mataqaanaa waxa waaye been ma sheego. Marka Qur-aanka waa dawo. Marka tijaabana waa soo aragnay, saxaabadu isku daweeyeen. Haddana sheikha wuxuu noo sheegay faatixada waqti uu joogay Maka, oo Maka uu dhex joogay. Maka sida hadda waagan, sida hadda ay tahay Maka waa sida ma ahayn. Maka waxay ahayd meel duur ah. Marka wuxuu yidhi mudda ayaan Maka ku nagaa oo waan ku dhex xanuunsaday, ma aanan helin wax dawa ah, ma aanan helin qof dhakhtar ah. Marka wuxuu yidhi Ilaahay maqaadirtiisa waxaan isku akriyi jiray faatixo. Marka waxaan arkay arrin oo aad iyo aad oo la yaab ah, yacni durbadii wuu ku bogsaday. Marka wuxuu dhahay qof kastoo aan arko oo xanuunsanna waxaan u sheegi jiray oo aan ku dhihi jiray faatixada ayuu ku sheegi jiray, isku akri, isku dawey. Marka Qur-aanka Ilaahay dawo inuu yahay shaki kuma jiro, waa dawo. Marka haddii oo dadkii Qur-aanka hadday isku akhriyaan haddaanan ajiibitaan aysan helin, sheekha wuu noo sheegay, wuxuu yidhi asbaaba ayaa jiraan. Markii hadda waxaad aragtay dawada caadiga ah, qofka markuu isdaweynayo waxaa la fiiriyaa markuu dawada inay tahay waxtar, waa in sheyga uu isticmaalayo waa inuu dawo u yahay. Labo, waa in mataqaanaa dawadaasi qof khabiir ku ah oo yaqaan cudurkan inay daweyn karto waa inuu qoray. Haddii oo qof aanan garanayn waxun iska qoray, qofka waxa waaye tahaluk uu ku geli karaa. Laakiin qof yaqaano cudurka iyo dawada inay isleeyihiin waa inuu bixiyey. Qofka la daweynayna jirkiisa waa inuu dawada aqbali karaa. Saddexdaas shardi haddii la helo, dawa haddii la helo oo dhakhtar khabiir ku ah haddii la helo oo dawadaas yaqaan inay wax tari karto, iyo dawadii munaasabka ku ahayd cudurkaasi haddii la helo oo korkan uu ajiibo, uusan ciladooyin kale meesha aysan oolin, waxa waaye qofkii wuu dawoobaya. Marka wuxuu yahay sidaas waxaa lamid ah Qur-aanka Kariimka lamid ah. Markii la isku daweynayo waa in saddex shardi waa in la helaa. Waxaa jiro ninkii wax daweynayay, dawadii, Cilaaj, dawadii waxaa la dhahaa af Carabiga cilaaj, iyo mucaalij, iyo almucaalaj, iyo ninka la daweynayo. Waa saddexdaas. Marka saddexdaas maxaa la doonayaa? Qofka hadduu xanuunsan yahay waa in loo helaa dawo. Marka Qur'aankii inuu dawo yahay waxa waa shaki kuma jiro, Qur'aanka waa dawo. Ninka daweynaye waxaa la doonayaa nin Alla ka baqaayo oo Ilaahay ku kalsan, og Ilaahay ducada hadduu baryo oo Qur-aanka uu ku baryo inuu ajiibayo. Nin daciifa inuusan ahayn, nin iimaankiisa daciif ah waa inuusan ahayn ninka wax daweynayo. Qofka la daweynayo dawada qaadanayana, hadda maalan qof inkirsanba inuu aan rumaysnayn Qur-aanka ama kale aanan rumaysnayn Qur-aanka inuu ku dawoobayo, qofkaasna kuma dawoobayo. Waa in la helaa qofkii la daweynaye waa inuu aqbali karaa dawada oo Qur-aanka ahayd. Qofkii wax daweynaye qof saameyn leh oo xag Alla laga ajiibayo inuu yahay. Qur-aanka waa dawo. Marka saddexdaas haddii isku yimaadaan ducada way dhacaysaa. Marka hadday dhacdo in qof uu isdaweeyo oo Qur-aanka lagu dul akriyo oo mataqaana aanan bogsan, arrinta waxay ka timid waa in la fiiriyaa qofka waxa ku akriyo ama qofka lagu dul akriyo ama makaanka la joogo. Saddexdaas haddii saddexdaas meelaa la jegareeya. Makaanka la joogo waxaa la rabaa wax muxaram inuusan oolin, sida tasaawiir oo kale, ama mataqaanaa guri xaaraam ah la booliyey inuusan ahayn. Marka meel xaaraam adoo ku dhex jiro Ilaahay ducadaada ma aqbalayo. Waxaa kaloo la doonayaa dadka Ilaahay baryaayo oo Ilaahay qofkan u baryaayo oo Qur-aanka ku dul akrinaayo dad Ilaahay ka cabsanaayo inay yihiin oo qalbigoodii saafi ah oo iimaanka uu ku xoog badan yahay. Markaasi oo Ilaahay ay baryaayaan qalbigoodii ay usoo jeediyaan ila Allah, Ilaahay inay u jeediyaan. Qofka oo lagu dul akrinayana waxaa laga doonayaa in uu ducadaas Ilaahay inuu u aqbalo, inuu rumaysan yahay oo isna mataqaanaa uu ajiibo, oo waxa lagu dul akrinaayo, tacaawiidta lagu dul akrinaayo, Qur-aanka lagu dul akrinaayo, adciyada lagu dul akrinaayo, iyagana mataqaanaa inuu mataqaanaa ajiibo oo rumaysnaado oo isna mataqaanaa Ilaahay uu ku xiran yahay. Laakiin qof caasi ah oo dunuub badan loo haysto, Ilaahay ha loo baryo haddii la yidhaahdo, waa caasi, waxaa laga yaabaa cuquubadan jiradan lagu rido cuquubo min Allahi inay tahay. Marka asbaabahan haddii la waayo oo qofkii qof wanaagsan uu yahay, qofka xanuunsanta dhibaatada ku dhacday qof wanaagsan oo taacada Ilaahay ku toosan hadduu yahay, haddii xataa hadduu qaldamay uu toobad keenay oo markaas calaa tahaaro ku sugan hadduu yahay, dadka Qur-aanka ku dul akrinayana dad wanaagsan ay yihiin oo taacada Ilaahay ku taagan oo taqwada Ilaahay ay ka muuqato oo qalbigooda Ilaahay la xiriiriyay hadday yihiin, Qur-aanka laisku daweynayo waaba dawo, Ilaahay wuu aqbalaya. Marka haddii shuruudahaani mid kamid ah haddii la waayo, waxaa aada u adkaanayso in mataqaanaa ducada in la aqbalo. Waa Ilaahay wuu aqbali karaa, maanic ma laha. Ilaahay waxa waa facaalun limaa yuriid. Laakiin waxa waaye ducada sariic waxay noqonaysaa, deg deg ay noqonaysaa, Ilaahay uu ajiibayaa oo mataqaanaa oo si sariica loo arkaya markii saddexdan shay oo hal mar isla helo, oo mataqaanaa Qur-aankii qofkii lagu dul akriyo, dadka akrinayana ay yihiin dad wanaagsan oo Alla ka baqaayo oo qalbigooda Ilaahay la xiriiro, markaasna Ilaahay niyaddooda uu khaalis yeelo, qofka lagu dul tufaayana qof wanaagsan inuu noqdo, xataa hadduu hor u dambaabay inuu dambigiisa uu ka toobad keeno oo Ilaahay uu la xiriiro isagoo mataqaana qalbi khaashic ah uu isu duleeyo. Marka Ilaahay wuu aqbalayaa ducadii. Marka intaan shardi haddii la helo, marka sheekha maanta oo idil kitaabkan wuxuu nagu booriyey oo noo sheegay intaas waaye. Waxa waaye haddii shuruudahan la helo, waxa waaye ducada way ajiibmanaysaa. Ilaahay marnaba ma radinaayo ducada Ilahay, maxaa yeelay Ilaahay isagaa yidhi, insha Allah kitaabka hore ka badaan doonaa, Ilaahay isagaa yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idin ajiibaya. Ballanqaad waaye. Kaliya ajiibitaanka maxaa naga xiga anaga? Ilaahay kaliya inaan baryo, inaan gacmaha kor u qaadno, yaa Allah, yaa Raxmaan, Ilaahu saa noo yeel, kaliya inaan dhahno.
Inagoo qalbigana
anagoo qalbigeena khaalis uu yahay, markaas Ilaahay uu ku xiran yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofkii hadduu bal Qur-aanka ha lagu tijaabiyo. Marmarka qaarkood sidaasaan maqalnaa, Qur-aanka ha lagu tijaabiyo. Ma aha sidaas, ma aha. Qur-aanka ha lagu tijaabiyo ma aha. Qur-aanka waan taqaanaa, waa daawo oo dhab ah. Markaasi ha lagu tijaabiyo, hala fiiriyo soo noqonayo, saas ma aha. Waa qaladaadka la gala waaye. Qofka markii Ilaahay uu baryaayo isagoo yaqiinsan, xadiiskii muxuu sheegay? Xadiiskii wuxuuna yidhi: "Udcu llaha", Ilaahay barya, "wa antum muuqinuuna bilijaaba", idinkoo ajiibadaya Ilaahay inuu idin ajiibayo idinkoo yaqiininayo. Ilahay isagaa yirmaho: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idin ajiibaya. Way daba taalaa. Marka ha lagu tijaabiyo waxa la dhahaayo meesha ma jirto. Ha lagu fiiriyo Qur-aanka markiisa. Ama kale waxa waaye qofkii waxa waaye wuxuu isleeyahay dhakhtarkaas Qofka waxaa culummada dad Qur-aanka wax ku daweysa waxay yidhahdaan qofka marka ugu horeysa haddii uu rabo inuu isdaweeyo, marka hore quluubtiisa meelaha kale ku xirnaaya hasoo dhamaysta marka ugu horeysa. Yani marka Ilaahay qaabilaysid, qofka hadduu isleeyahay meeshaas haddaa daawadaas isticmaali lahayd, haddaa ninkaas aa u tagi lahayd, waa ficnaan lahayd, hadduuba isleeyahay, waxa waaye ducadii jamcigii qalbiga Ilaahay, qalbiga in la kulmiyo, Ilaahay lagu kulmiyaa yar.
Weli shaki baa ku jira macnaha.
Weli waxaa naaqis waaye, ducfiyaa jiro. Marka ugu horeysa ha soo dhamaysto, ha isoo daweeyo. Hadduu dawada uu mataqaanaa uu ku dawoowi waayo, dhaqaatiirta hadduu tago uu dawoowi waayo, uu xanuunka sidiisa u haayo, uu ka quusto, markaasi albaab kale u furan ma laha. Albaabka mataqaanaa Ilaahay keliya u furan. Markaasi waxa waaye qalbigiisa Ilaahay ha ku kali yeelo, Ilaahay mataqaanaa xoogga ha saaro, mataqaanaa isagoo meelo kale aan milicsanaynin. Insha Allah ducadana ijaabadana way imaanaysaa, ilaan ballanqaad Ilaahana haysanaa. Ilaahay uu yidhi udcuunii, isoo barya, astajib lakum. Kaliya ijaabada maxaa naga xiran, maxaa naga hortaagan? Ijaabada kaliya waxaa ka hortaagan inaad barido Allah, ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim. Haddaad tidhahdo oo gacmaha kor u taagtid, Ilaahay waxa waa qani waaye. Ilaahay agtiisa mataqaana addoomankiisa wuu jecel yahay, wuduud waaye. Ilaahay hadduu marba addoomankaas gacmahaas kor loo taagay, iyadoo eber ma soo celinayo. Marka waxa waa cashirada soo socdo arrintaas uu sheekha aad iyo aad u bayaanin doonaa, asbaabaha keenayo ducada inaan la ajiibin iyo asbaabaha keenayo ducada in qofka durbadiiba la ajiibo. Insha Allah cashirada soo socda ayaan aad ugu qaadan doonaa.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Ustaad Yuusuf Abikar. Dadkana daawanaya, kitaabkan waxaa la yidhaahaa Daawo Dawaa. Barnaamijkan waxaan ugu magacdarnay Nuurul Iimaan. Waa barnaamij bixi doona axad walba. Qofkii rabo inuu kitaabkan ka faa'iidaysto wuxuu nagala soo xiriiri karaa globalbox tv globalbox.tv ama isagoo booqanayo Global Box YouTube-kiisa. YouTube-na waa soo gelinaynaa, Global Boxna waa soo gelinaynaa. Inta kulantin dambe waxaanu leenahay sheikha ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo, aad iyo aad buuna mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.